Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabta YouTube channelka ee ku xiran. Fadlan haddii aad cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad hore nugu taxanid, like noo saar, saaxiibadan la wadaag. Maanta waxaan idin wadaagi rabaa wax oo faa'iido ah haddii aad adiga tusaale inkastoo u baahan doontaa le waqtiyeed website-kaada sida loogu bedelo application, sida qofka macaamilka ama qofka website-kaada ku xiran si oo website ahaan kugu soo boqdo ama application ahaan Play Store-ka uu kasoo degsado oo website-kaada waxaa u bedeli kartaa application ahaan. Marka waxaas ayaan ka hadli rabnaa, cashirkaas ayaan ka hadli rabnaa. Sidoo kale website-kaada oo application lagu bedelo kadibna Play Store-ka qaabka loogu dhigo iyo taasna waan ka hadli doonaa. Hadda website-ka asoo APK ee caadi usoo degsanaysa, mobilka ku shubanaysa ka hadlaynaa. Kadibna cashirka xiga wuxuu noqon doonaa adigoo gelinaysid Play Store-ka, sida loo geliyo Play Store-ka ayadana waa kula wadaagi doonaa. Haddana cashirkan isla socod wanaagsan, cashirkan hadda isla socod wanaagsan. Waxaan rajeynaya qof walba haddaa subscribe ahayn subscribe saaro. Soomaalida marka badanaan haddaa wax la wadaagaysid, waxaa arkaya intaas kuna video iska gaaraa views, laakiin subscribe kuma saarayaan. Ma aqaano cadatinimadaas meesha ka imaaday. Dadka badanaa waxaa lacag lagu bixiyaa, lacag lagu bixiyaa, sababta ah waayo qofka hadda YouTube leeyahay wuu qalbi jabaa, adina wax dhan follow ma saaraysid. Okay, hadda Chrome-kaas waa furinaynaa. Meeshaas horta waxaa laba step ah applicationka loo, laba step, laba app aa jirto oo website-kaada application uga bedeli kartid, laba barnaamij. Koo magaciisa waxaa la AppGeyser la, koone waxaa la Application. Labadood baa kutusaya anoo ku kala bedelaya. Hadda koo waxaa ku bilaabeynaa AppGeyser. AppGeyser ayaan isticmaalaynaa. Sidoo kale applicationkaada oo adoo applicationkaada leh, haddii macaamiil badan leedahay, waxaa ku xiri kartaa AdMob waxa la lacag aad ka sameyn karto. Hadda AppGeyser saas ku qoraynaa, meeshaas kore fiiri, AppGeyser ku qoraynaa. Waa midka koowaad ee aan website-keena application uga bedeli doono. Waa kana. Markaas si aan usoo galno, ani hadda website-ka Somali Surf Life xataa website oo ahaa application aan ku dhigay anoo isticmaalayo baalkan aan dhahayo AppGeyser. Meeshaan caadi usoo galay, AppGeyser anoo isticmaalayo ayaa halkaan application aan uga bedelay. Hadda waxaa rabaa website-kan kan waa 1xBet kaliya lagu sarfaa. Hadda dhawaa soo saaray. Marka 1xBet kaliya lagu sarfaa, asina waxaa rabaa inaan application ka dhigo. Waxaa rabaa marka si step step ah inaan isla soconno. Hadda website-ka ujeedid ayaa application ka dhigi doonaa. Marka anoo mobilkey kusoo mobilkey xataa anoo ku shubanayo waad arki doontaa oo mobilka caadi ugu isticmaalayo. Okay, isla socod wanaagsan asxaabta. Marka sida ujeedaan waa kaasa website-ka 1xBet. Hadaa rabtid EVC Plus, 1xBet-ka EVC Plus wala bixi kartaa, Golis wala bixi kartaa, Telesom wala bixi kartaa, sidaas camal waaye. Marka AppGeyser markaa soo baxan, ana hadda AppGeyserka waxaa igu furan laba app aa igu furan, laba app ayaan ku sameeyey. Website ay ahaa jireen, kadibna waxaa ka dhigi app aa ka dhigay AppGeyserka, iyadoo waxa la dhahayaa jirto AdMob. Hadda markaa rabtid inaad sameysid new app, waxaa ka taabanaysaa create new app, create meesha kore, halkaas kore aad taabanaysaa. Okay, markaa saas taabato waxaa leeyahay individual ma u rabtaa appkaada mise business? Adi ma shakhsi aad tahay mise waxaa tahay amase ganacsi waaye appkaada? Mise ganacsi waxaa loola jeedaa company miya, micnaha dad maa kuula shaqeeya mise shakhsiyaada adaa shaqeysata, saas camal aa loola jeedaa. Marka individual ayaan dooranaynaa, individual ayaan dooranaynaa, maadaama aninka shakhsi ahaan adi qof walba shakhsi ahaan wax inuu samaystay jecel yahay. Marka business ahaan waa dooran kartaa. Business waa midkaas koreeyo, individualna waa midkan hooseeyo. Okay, haddii aad rabtid business aad dooranaysaa, meeshaas business website qoran tahay ku dhufanaysaa caadi websitekaas. Ama individual haddaad rabtid waa tegaysaa meeshaas oo website qoran tahay, sawirkaas kore kaa muuqda ku dhufi kartaa. Labadaba waa sameyn kartaa. Hadda waa taabaneynaa. Marka website waxaan sawirkaas aa taabaneynaa, kadibna halkaas oo ab app setting ay ku qoran tahay, website URL, URL waxaa ula jeedaa websitekaada linkiisa soo qaad, halkaas paste ku dheh, kadibna save ku dheh. Okay, websitekeena soo qaadayna. Websitekeena waa kana. Marka linkiisa waa kaas, halkaas linki dhan soo copy gareyneynaa ilaa iyo HTTP inay ku kor jirtaa la rabaa. Linkiisa soo copy gareyneynaa, waa kaas. Saas markaa soo copy gareyno, Paste ku dheynaa. Marka paste ku dheynaa, kadibna waxaa dheynaa get connect. Get connect ayaa dheynaa. Marka hadoo website sax noo yahay, mobilkaas meesha ku sawiran majeeda ayaa taabanaysaa. Marka websitekaada caadi u arkaysaa app ahaan sida uu noqon doono, adaa meesha ka arkayaba. Meeshaas "Click here to see the previews", mobile ahaan adoo isticmaalayo u riix, ark. Marka sida uu noqonayo mobile ahaan aanu isticmaalayo, saanuu noqon doonaa lagu dhaha, waa lagu sii sheegayaaba majeeda, saasoo noqon doonaa, waaba lagu sii sheegayaaba. App websitekaada app ahaan saasoo noqon doonaa lagu dhahaya, ma fahantay? Marka waa kaas, waxaa rajeynaya inaa fahanteen. Hore usii soconaya. Kadib waxaa taabanaya next meesha qoran tahay. Next markaa taaban, meeshaan app name waxaa la rabaa appka magaca, magac inaa u baxsatid. Magac dheer ma ahan. Sida hadda waxaa u bixi doonaa Somali One Expert aa u bixi doonaa. Kii horena Somali Surf waaye, kanna Somali One Expert aa u bixi doonaa. Somali One Expert aa qoraa, kadibna next aa dhahaya. Ila socod wanaagsan. Somali One Expert aa ku qoraya, Somali One Expert waa kaasa. Kadib waxaa taabanaya next. Next aa taabanaya. Somali One Expert markaa qoro, video haddaa si fiican u arkoonin, YouTube-ka wax ka dhigo HD ka dhigo. Kadib meeshaas customer aa qorana, customer icon. Marka sawir aa laga rabaa oo adiga website-ka hadhowti sawirka kusoo bixi lahaa, sawirka logo camal, sawir logo ayaa laga rabaa. Marka oo 512. Kadib waa ku dhufeeyey. Kadib logoda adi samaysatay, logoda rabtid soo sameyso ama soo degso, meel ka soo degso, waa adiga. Logodaas ani hadda soo samaystay, logodan ayaa crop ku dhahaya. Marka waa ku simayaa, waxaa waa ku simay. Markaa ku simay, next aa dhahaya. Kadib next markaa dhaho, hadda haddaa rabtid settingkaada waa edit gareyn kartaa iyo appkaada iconkaada haddii qalad kaa yihiin, meeshan waa inaad edit gareysaa. Hadhowti haddaa meeshan create dhahdid, appkaa toos u abuurmaya. Hadhowti editing ku sameyn kartaa. Haddaa editing inaad ku samaysan rabtid, waa inaad iibsataa, lacagaa lagaa rabaa. Haddii hal mar iibsatidna, website-ka rabtid aad ka samaysan kartaa iyo ads iyo lacag walba ka sameyn kartaa. Okay, create ayaa taabanayna hadda. Create ayaa taabanayna. Create markaa saas u taabano, create markaa saas u taabano, hadda appkii website-kii hadda app uu bedelmay. Website ahaan u isticmaali kartaa, app ahaan u isticmaali kartaa. Waa kaasaa. Marka Somali One Expert majeeda, waa kaasa. Ilaa iyo saddex waa ay yihiin, saddex app ay yihiin Somali One Expert. Marka waa kaasaa. Markaa soo dejinayna inta taabanayna. Markaa soo dejinaysid, waxaad taabanaysaa meesha qorantaa download, majeeda, meeshaas farta kugu fiiqaayo, waa kaas, download aad taabanaysaa. Kadibna email ahaan igu soo diraa leedahay. Haddaa rabtid email ahaan igu soo diraa leedahay. Kadibna emailka kusoo degsanaysa mobilkaada yariiska. Mida laba meel aa jirto. Meeshaas app bundle ay ku qoran tahay, marka Play Store oo rabtid inaad gelisid ayaa isticmaali doontaa, waana ka hadli doonaa qaybtaas. Meesha kale APK. Marka asxaabta, waa kana. Marka email send markaa dhahad, ayaka kuusoo dirayaan, waxay kuusoo dirayaan email appkaadi oo haddaa rabto waxay ku leeyahayaan magaceedii. Haddaa Play Store ka dirsanaysid, kana Play Store haddaa gelinaysid, kana gelinaysaa. Haddaa Play Store ka gelinaysid, kana soo degsanaysaa, kana soo degsanaysaa. Haddii caadi oo mobilkaadana kaasa soo degsanaysaa. Dadka linkaas oo diri kartaa ama Play Store adaa gashan karaba, Play Store-ka adaa gashan kara. Marka waa kana. Marka saan kusoo baxa, caadi next aa leedahay. Waa kaas, download aa leedahay, caadi asaa kusoo degayo. Qaybta markaa asxaabta saasa ugu gudbani waa App Geyser marka lagu sameynayo. Qaybtan saasa ayaan ugu gudubnay. App Geyserna marka lagu sameynayo bad waaye, ma fiicno. App Geyser marka lagu sameynayo bad waaye. Hadda kan App Geyser aa ku sameeyey, appkaas App Geyser aa ku sameeyey. Haddii la galo oo may kan App Geyser ma ku sameeyey, kii App Geyser ku sameeyey waa iska daleedi amaana. Haddii la galo oo dhex adoo maraysid oo howl ku jirta, marka aad ka baxdid haddana uu kusoo noqotid, wuu kaa jarma. Haddii bilaaw uu soo dhaca lacala qofka haduu sarfinayo. Laakiin kan hadda waxaa ku sameeya isna Applix. Applix maamoy waxaa salaa linkiisa walaalka hoos soo dhigi doonaa. Kanna waxaa ku sameeya Applix kan laayo. Hadda ayaan gali rabnaa marka kaas qaybta sida loo sameeyo. Hadda waxaa App Geyser sida loogu sameeyo website-kaada app loogu bedelo, qaybta koowaad waa baratay. Maxaa dhiman marka? Qaybta labaad, appka kale oo lagu sameeyo, isla video dhexdiisa ku baran doontaa insha Allah.